Jamaalow, ninkaas waaye buruufta wata, waa ina Caladoon. Ninkaas waaye ninka loo shaqeeya. Askartii waardiyihiisa dowladda, askartii dowladdu amar siinayaa oo ku canaananayaa inay maaragtay shaqada qabtaan oo naga burburiyaan. Wuxuu leeyahay intaan haa u dhigteen ka burburiyo, meesha ka soo saara, haddeertaan ka soo saara, haddeeraan rab inaan shaqada dhismihii bilowday. Uu ku canaananaya askartii oo kuwaasa kaas taliyihii waaye oo shaqada qabanayay waaye, waxaasna asagii waaye.
Shalay haddaad ogeyd niman Siyaad Barre qaraabo la ah oo ganacsato ah oo kale ah Xoosh Kibrey iyo kuwo kaloo lamida, maantay waxaad iga dhegeysanaysaa Cali Marduuf oo guddoomiyaha gobolka Banaadir qaraabo la ah, Ismaaciil Wardheere oo Cali Gaaf ah iyo Ina Cali Adoon oo Cali Gaaf ah, kuwa oo soo eeganaya qof shaqaysanaya, kaasoo haddii Ilaahay ku rin heshiis dowladeed ku degan meel aysa ayaku lahayn, ee hal mar isku qaadanaya qandaraaskiisii, ganacsigii meesha uu ku hayey iyo haddii Ilaahay ku rinaya hawshii uu dhammaynayey oo isagu heshiiska ugu jiray. Waa sharafkiisii, maalkiisii iyo shaqadiisii iyo xirfadiisii iyo heshiiskii uu galay oo hal nin uu wada qaadanayo. Madaxweynaha intaa dhammaynaya wuxuu goobayaa musuq maasuq. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo madaxweynuhu maantay mar kastoo aa maqashay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la dagaalayaa iyo gebgebgeb iyo xaggaa laga dhacayaa, difaac gal, gacanta jeebka ku qabso, ogow wiilasha dhallinyaradan waxaan dhihi lahaa orda iska aada Gurceela ka timaadeen, Gurceel ku noqda. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud waa dagaalamayaa, waana idinkala tuurayaa, waxaana iskale oo wixii hore loo qaatayna been bay ahaayeen, wixii la aaminayna been bay ahaayeen. Gootu Gurceel. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Cabdulaahi Xareed Diine Xoosh, waa ka xumahay dadaalkaagii aad dalka gelisay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hal abuurkaagii tirada badnaa in maantay ay kaa qaadanayaan niman qaraaba laha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa weyse qofku difaaca, anugu waa ogaa waana arkayey, balse waxaan lahaa dagaalka Shabaab uu dhab yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sorry for Cabdullaahi Diine Xoosh, sorry for Cabdullaahi Diine Xoosh, sorry abow.
Jamaalow, ninkaas waaye buruufta wata, waa ina Caladoon. Ninkaas waaye ninka loo shaqeeya. Askartii waardiyihiisa dowladda, askartii dowladdu amar siinayaa oo ku canaananayaa inay maaragtay shaqada qabtaan oo naga burburiyaan. Wuxuu leeyahay intaan haa u dhigteen ka burburiyo, meesha ka soo saara, haddeertaan ka soo saara, haddeeraan rab inaan shaqada dhismihii bilowday. Uu ku canaananaya askartii oo kuwaasa kaas taliyihii waaye oo shaqada qabanayay waaye, waxaasna asagii waaye. Asalaamu calaykum Jamaalow. Jamaalow, halkan waa meesha xaruntii shirkadda Daacad Kaarkeer waaye. Saaki waxaa lagu soo duulay, duuleena lagu soo qaaday iyadoo baaldoosar wato, iyadoo wax waraaqa la keenin, wax sharciyada loo marin. Hantidii islaameed iyo maalkii iyo waa la burburiyey. Waxaa burburinaya niman la leeyahay waxay qaraaban yihiin madaxweynaha ayaa burburiyey hantideennii, baaba'shay, cagta mariyey. Waxaan hadda ku baryootarnay inaan waxaan afka ku qaadan doonno ay intaan ka badan khasaaraha noo si alaabta noo badbaadiyaan. Halkan waa gudihii alaabtii meeshii hadda waa qaxaynaa, watas alaabteennii baaba'san. Meeshan waa la burburiyey, xafiiskii alaabta dhan safaarada laga soo daadshay, dhulkaan ka aruursanay. Halkaasay wax marayaan. Meeshaan ninaa la siiyey la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere iyo waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Cali Marduuf. Labadaas nina guddoomiyaha gobolka Banaadir ay qaraaban yihiin, nina madaxweynahay qaraaban yihiin. Waxaa la siiyey qandaraaska meeshaan aan hayno iyo weliba xirfaddeenna. Waxaa la doonayaa nin in la iskugu daro maalkeennii iyo weliba xirfaddeenii, hal abuurkeennii iyo weliba aqoonteennii. Waxaa la doonayaa intaan annaka nagala qaado in la siiyo nin kale. Annaku waa weynay waxna matala, waxna siiya iska daaya. Waxaan weynay wax waxeenni noo difaaca, hantideenni wax noo difaacaan weynay, wax hantideenni noo ilaaliya oo dulmiga naga ilaaliya ayaan weynay. Ninna waxaa la rabaa inuu qaato, la iskugu daro xirfaddeenii iyo aqoonteennii iyo wixii aan intaas ka shaqayhayn, wixii aan intaas ka shaqayhaynay iyo shaqadii aan haynay, qadaraaskadii aan haynay oo aan sida madax sida daaha furan aan ugu guulaysanay iyo hal abuurkeennii. Waxaa la doonayaa nin in la isugu daro oo la siiyo, isaga la siiyo oo isagu mudan yahay. Intaas ayaa dhacday. Annaku ma haysan wax na matala. Waxaan u tagnay mid walba, cid kasta oo na matasha waa u tagnay, laakiin wax mas'uuliyad iskamaysa saarin, wax mas'uuliyad iskamaysa saarin.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir waxba waa ka qaadi waayeen. Nimankii dalka ugu sarreeyey waxay la hadli waayeen. War waxay gara waayeen, war ninkaan meesha inta laga qaado in nin kale la siiyo. Maaragtay, wax aan ku hadalno ma naqaano. Saaka waa wareersan, waa yaabannahay. Saaka mucjisaa taagan, waa yaabannahay.